Waa Cusmaan Xasan Macaani oo in badan oo idinka mid ah ay xalay ilaa iyo maanta muuqaalkiisa ku arkayeen baraha bulshada. Waa macalin dugsi Qur'aan, sida uu qirtayna wuxuu kufsi u geystay gabar yar oo 8 sano jir ah, kadib markii ay gaftay aayad Qur'aan oo ay ahayd inay uga baxdo macalinka ka hor inta aan laga sii deynin malcamadda. Barre Cusmaan ayaa sheegay inuu gabadha yar uu wejiga uga xiray jalbaabka, si kale aan u iraahdo duubay, kadibna sida uu yiri uu guulguulay. Wixii intaasi ka dambeeyey wixii uu sameeyey ayaa la weydiiyey, wuxuuna caddeeyey inuu u tagay oo uu ku sameeyey fal aan laga filayn macalin dugsi Qur'aan oo afkiisa iyo adinkiisuba ay dhigaal iyo dhihidba ugu sugnaadeen qoolkii Eebe.
Arrintaas gabarta aniga faraxmeeyey, gabadha horta gabar dugsi ku jirta aheeday.
Dugsigaaga may dhiganaysay?
Dugsiga dhighoose aad dhigheesi.
Waa gartay.
Aayad oo weel dhafiin dhexdeeda weeli yooman lilmukadibiina aladiina yukadibuuna biyowmi ddiin wamaa yukadibu bihi ilaa kullu muctadin athiimin idaa tutlaa calayhi aayaatuna qaala asaatiiru alawaliina kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna kallaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna thumma inahum lasaalu ljaxiimi kallaa inahum can rabbihim yowma lamaxjuubuuna. Ay gefti.
Ay gefti.
Ay gefti.
Haye.
Ilmahan xildi hore eedaba deey.
Sax.
Wida duayta canaantii maaragt gadaal loo reebal canaani.
Sax.
Canaan ul muqdhifin.
Sax.
Laakiin nin kastoo gulguul oo gulguul jalbaabkeeda maaragta saas indhaha duaytay marada ugu waxyeelay.
Qofka wareysiga ka qaadaya ayaa su'aalay macalinka inuu caddeeyo ficilka uu sameeyey, waxaana uu caddeeyey inuu gabadha u galmooday.
Oye. Ka dambe gabarta horta gabar yar waaye, gabar 8 san waaye. Jalbaabkeeda indhaha saas oo xiri. Qadar al waaye.
Maya, barnaamijkaas khayr qadar alla waaye ma aha. Waxaa lagaa rabaa wax inaad khiratid, waxaasaan ku sameeyey gabadh inaad dhahdeeda lagaa rabaa.
Gabarta markii hadwaayta jalbaabka saas ku yeeli oo marada saas anaga u yeeli kor camal anin kora u joogsadi. Saasa korkeeda isu taagay.
Waa u tagtay?
U tagay.
Waa u tagtay maaha?
Ah.
Okay. Hadda videona lagaa duubaayo, ma lagu qasbi? Wax jug ma lagu geystay?
Maya.
Mise adoo maskaxdaada degan tahay aad duubta hadalkaan?
Malila ani xal alxamdulilah waqtan nimini xilli ani imilka dambe maaragtay masuul agale waa qaqaweysidi salaadii isdukadi cashali keen waa iska seexdi.
Dugsiga Qur'aanka waa meel barakaysan oo lagu weyneeyo qoolkii Eebe. Hase ahaatee baryahan dambe waxaa jiray dhacdooyin argagax leh oo kasoo yeerayay, haba ugu badnaadeen dumar qurba joog ah oo dib u maaxasho tacadiyo loo geystay kusoo bandhigayay baraha bulshada, kuwaas oo in badan oo ka mida ay caddeeyeen in macalin dugsigoodii uu faraxumeeyey. Dhinaca kale, tacadiga kufsiga gabdhaha da'da yar ee aan qaangaarin ayaa baryahan laga soo warinayaa dalkeena. Dhaqankan oo dhab ahaantii ah mid bahalnimo ah, islamarkaasna hoga tusaaleynaya in ragga qaar ay ka tageen xishoodkii, alle kacabsigii iyo damqashadii qofeed intuba.